Mudanayaal, maantoy taariikhdu tahay 24-ta bisha lixaad 2023, kalfadhiga 52aad fadhigiisa sideedaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 44 mudane, fasax iyo jiro waa 6, maqnaashuhuna waa 16. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu howlmaalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdulaahi Mirood.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow sidaad inoogu furtid howlmaalmeedkii saaka.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada, bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Waxaan rajaynayaa inaad jimco wanaagsan la soo qaadateen ehelkiinni iyo faamiliyadiinnii. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa saaka kooramku inuu aad u wanaagsan yahay, mudanayaal badan oo dhowrkii maalmood golaha ka maqnaana ay saaka soo wada xadreen, oo aanay ka darin wacyigelinteennii khamiistii aana halkan kelmadihii dardaarankaa iska nidhi. Aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha. Waxaan rajaynayaa inta kalfadhigan 52aad uu soconayo, walaalayaal, in shaqada lasoo wada xaadiro, waajibaadkeenna dastuuriga ah aan gudanno. Mudanayaal, maanta waxaynu gudagalnay oo aynu kor istaagaynaa qodobka shanaad ee ajanteenna oo ka warramaya xeerarka ay xukuumadda soo gudbiso ama soo gudbisay. Waxaynoo furnaa kalfadhigii hore oo aynu dhigannay xeerkii wax ka beddelka howlgabka iyo liiltirka. Wuxuu inoo marayey qodobkii 21aad oo aynu maalintii ansixinnay. Waxaynu ka soo bilownay qodobkii koowaad ilaa qodob 21aad. 21-kaa qodob waynu soo ansixinnay. Halkaa markii aynu maraynay ayaa waxaynu galnay arrimihii dhaxalka iyo doodoodii. Kadib waxaa inoo muuqatay masaladani inay shareecada islaamka cagaha la gashay oo aynu u baahan nahay culimmada Puntland inay tala bixintooda ka soo bixiyaan oo aan arrintaa goluhu keligii ku filnayn. Go'aan baynu ka qaadannay inaynu culammada u yeedhno, oo innaga u yeedhnay Sheekh Maxamuud Xaaji Diriir baa inoo yimi, waynuna goluhuna halkan kala hadlay, su'aalaynuna ka weydiinay arrintii. Shiikhu wuxuu inaga codsaday, isagoo aragtidiisu u muuqato isaga laftigiisu keligii inaanu mas-uuliyaddaa rabin inuu qaade, inuu rabo inuu kula noqdo culimmadii Puntland. Arrin sax bayna ahayd, runtii sax bay ahayd. Laba nin kalaa la socday, shiikh kalaa la socday, Sheekh Maxamuud keligiina mu ahayn maalintii markuu inoo yimi. Marka waxay jeclaysteen inay mutamarkii culimmada Puntland ay hawshii kula noqdaan oo waxay isku raacsan yihiin inoo soo gudbiyaan. Waana inoo soo gudbiyeen, qoraalkaasay golaha u soo gudbiyeen, taladoodii ay ku soo ururiyeen. Waxaan ka codsanayaa xogeeyaha iyo tiimkiisa inay qoraalka inoo soo gudbiyeen ka hor akhriyaan golaha, kadibna aynu xeerkii halkaa kasii ambaqaadno.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Go'aanka culimada ee macaashka howlgabaha dhintay. Kadib markii culimmadu ay eegeen xukunka macaashka howlgabaha dhintay oo ay ku noqdeen fataawaha culimada casrigan iyo go'aamada ay ka qaateen, waxay gaareen go'aanka hoos ku qoran. Macaashka howlgabaha dhintay waxaa la siinayaa sida uu qabo xeerka dowladdu u dejisay. Macaashka howlgabaha dhintay ma noqonayo dhaxal sida ay u badan yihiin culimada casrigan, sida Majmaculfiqi, Alnajdah Aldaa'ima, Alnajda Iftadul Kuweyt. Sidoo kale waxaa sidaas fadwooday culimmada kale ah Sheekh Maxamed Saalax Al Cuthaymiin, Sheekh Maxamed Saalax Almujayn, Sheekh Wahaab Al Sulxi iyo Doctor Maxamed Al Dersi. Culimmadu waxay u cuskadeen qodobadan soo socda. Sanduuqa asaaskiisu Asaaskiisu asal ahaan wuxuu ku qotamaa dhaqaalayn dowladdu ay dhaqaalaynayso shaqaalaha. Howlgabuhu ma laha mulkiyadda hantida sanduuqa ee mulkiyadda sanduuqa waa mid guud sida baytulmaalka. Sidaas darteed, sida Majmacul Fiqigu soo saaray, wax saka ah lagama rabo howlgabaha, maadaama uusan lahayn mulkiyadda hantida sanduuqa, aanan la aqoon inta uu ku yeelanayo. Waxaa loo raacayaa nidaamka maamulka macaashka howlgabaha dhintay sida ku xusan xeerkan. Tala soo jeedin. Waxaan ku talinaynaa in heshiiska shaqaalaha lagu daro qodob odhanaya: mudane marwo, lacagta howlgabka ee laga jarayo waa deeq aad ugu deeqayso sanduuqa howlgabka iyo dheelitirka si loo dhaqaaleeyo shaqaalaha dowladda ee howlgaba. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsaned Cabdinuur. Mudanayaal, waxaan codsanayaa guddigii arrimaha bulshadooda inay soo fadhiistaan. Xogayaha waxaan ka codsanayaa in mudanayaashaan xeerka haysan la siiyo. Shaqada waxaynu wadi doonnaa habraacaan marin jirnay. Waxaan u maraynaa dastuurka dowladda Puntland qodobka 70aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, insha Allah billahi kariim. Sidoo kale wax ka beddelkii guddiga iyo xeerku sidii markii hore u ahaa labadaba waa laynoo akhriyaya insha Allah billahi kariim. Waxaan ku wareejinayaa guddiga insha Allah billahi kariim intaanaan shaqada gudagelin hadday kelmadii laba ba aynu odhanayaan. Kusoo dhawaada mudanayaal.
Mahadsanid guddoomiye. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, waan uga mahad celinaynaa mudanayaasha shaqadii fiicneeda hore loo soo qabtay iyo shaqada maanta la rabo in la qabto. Mudane guddoomiye, sidaan la soconno xeerkan wuxuu marayay qodobka 22aad. Qodobka 22aad ilaa iyo qodobka 36aad waxay kusoo noqnoqonayaan warqadda culimmadu ay soo gudbisay oo kulli waxay ka hadlayaan howlgab iyo xuquuq iyo dhaxal iyo marka waxaan kusoo wareejinaynaa farsamada agaasime Cabdinuur si uu ugu faahfaahiyo mudanayaasha insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga waa kii xajka tegey, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ayaa guddiga hogaaminaya oo ahna kusimihii guddoomiyaha guddiga insha Allah billahi kariim. Waxaan ku wareejinayaa xogayaa si ay inoogu akhriyaan sidii hore marka xeerku ahaa iyo wax kabeddelkii guddigu ay kusoo sameeyeen insha Allah billahi kariim. Kusoo dhawaad xogaya.
Waa mahadsantahay guddoomiye Cabdinuur iyo insha Allah Cadnaan baa inoo wadaya. Kusoo dhawaada.
Qodobka 22aad, xaqa howlgabaha la waayey. Marka la waayo shaqaale xaq u leh xuquuq howlgab muddo 3 sano ah, sanduuqa howlgabka wuxuu u qaadanayaa shaqaalihii xaqa howlgabka lahaa inuu dhintay. Sidaa darteed waxaa howlgabkiisii xaq u yeelanayaa dhaxaltooyadiisii sida ku cad xeerkan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka 22aad ilaa qodobka 36aad sida guddoomiyuhu sheegay ee guddigu waxay ka hadlayaan xuquuqda iyo dhaxaltooyada iyo xaqa qofka howlgabaha ah iyo cidda xaqa u leh. Waana arrintii dooda culimada ee warqaddan hadda akhrinayna lagaga soo jawaabay. Marka haddii waxaan jeclaan lahayn in laysku akhriyo intaasu sidaa maaragtay lagu gudbiyo dooda si ay u fududaato.
Sida uu inoo akhriyey agaasime Cabdinuur, qodobka 22aad ilaa qodobka 36aad talabixintii culimada ee aan halkan ka soo jeedinaynay saasay isu leedahay. Annagana mar haddaan qodobada culimo u dirnay, culimadiina ay jawaabtoodii diin ay shareecada ku fadhiisiiyeen, haddana inaguma dhex geli karno shaqadii aynu culimada u dirnay. Marka waxaa laydinka baahan idinkaan idinku soo wareejinayaa qodobka 22aad baynu ka bilaabaynaa inaan markaa qodob qodob aan u ansixinno insha Allah billahi kariim shaqadii aan culimada u dirnay. Waayo shaqadii culimada aan u dirnay ee culimadii soo gudbisay haddana inagan mar laba mar kale ma dhex geli karno, oo dee markii hore inaynaan u dirin bay ahayd. Marka waxaan ka bilaabaynaa cod gelaynaa qodobka 22aad. Waxaana u dhigmayaa codayntiisu sida tan: wax ka beddelka xeerka ee guddiga, sidii hore xeerka, diidmo iyo aamus. Sheekh Cabdilaahi, soo jeedintii culimmadu inoo soo gudbisay maad dood ka qabtaa? Haye, ku soo dhowo.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mahad alle kadib, doodaydu waxa weeye qodobkan aan hadda usoo galay hadalka culimmada warqaddii hadda laynoo akhriyey qodob muhiima baa ku qornaa. Qodobkaasina talabixin buu ahaa. Talabixintu waxay ahayd in lagu qoro xeerka waxaan qofka laga qaadayo inuu yahay tabaruc ee uusan ahayn xaq isaga uu leeyahay. Marka haddii lagu daray oo xeerka inuu ku jiro, sidaasaynu ku ansixinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii uusan inuu ku jirin talabixintaas, maxaa inoo ka qorshaysan guddoomiye? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Hadalkaa markii hore aanba jawaabteedan siiyey. Innagu qoraalkaa culimmadu ay soo gareen baynu sidaa u ansixinaynaa, u gelaynaa.
Xildhibaan Cabdillaahi, ma ay fahamtay? Tala soo jeedinta culimmadu keeneen waa ta aynu gelinayno meesha. Taladeenna inagu bannaankaynu dhignay. Marka horta inaad saa u fahamtaan weeye. Waraaqda maxaa loo akhriyayey? In intaas xeerka ay saa u geliso oo intaas ilaa qodobka 22aad ilaa qodobka 36aad oo shareecada islaamka ay culimmadii taladooda ka soo bixiyeen in sidaa loo dhigayo. Waa intaas aan saa u fahamno. Haddii kale waraaqda maynaan akhriyin, mudanayaal. Innagana mudanayaal, arrintu haddii mar hadday shareeca lugaha la gasho culimmadii dalka u dhiibnay oo qoraal inoogu soo gudbiyeen, dee sidaasaynu u gelaynaa, waxba laga tegi maayo insha Allah bina kariim. Dee haddaba ninba mar buu gacan taagaya, ma dood baan geliyaa? Laba kala doorta: inaad tidhahdaan culimmada warqadeedii baan dib u furfuraynaa, dood baan gelinaynaa, oo aan dooddii golaha u soo wareejiyo, iyo inaynu culimmadii ku ixtiraanno oo shaqada sidaa u dayno, mudanayaal.
Waxaan u malaynayaa mudanayaashu waxay gacanta u taageen warqaddayn si fiican u fahmin nuxurkeeda. Waxaa la yidhi qodobka 22aad ilaa qodobka 36aad warqadda tala soo jeedinta culummadu ka soo samaysa baxsiga ayaa lagu salaynayaa from 22 qodobka 22aad ilaa 36aad, iyadoona dood iyo hadal midna gelin baynu waxaynu ansixinaynaa mid mid gacanta ugu taagaynaa ilaa aynu ka baxno 22 iyo 36. Dood iyo wax ku dar iyo wax kadhmis midna gelin mayno, waxaynu qalladanaynaa akhriya adduunba culummadii. Markaa sidaa haddaynu yeelana waa khayr, haddii kalena aynu sidayna isaga butuluqsanno. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye Ismaaciil waa mahadsan yahay. Iminkana gudoomiye Cabdicasiis baa raba inuu kelmad laa siinaya. Gudoomiye, soo dhawow.
Gudoomiye, mahadsanid. Mudanayaal, aniga waxay iila muuqata inaan si fiican uga fiirsano, sababtu tahay culimmadu waxay sheegeen inuusan dhaxal ahayn. Mar hadday sheegeen inuusan dhaxal ahayn, qodobadii hore oo ama xukuumadda soo gudbiso ama innagoo aan ku darree, waxaa ku qorayd qofka howlgabaha markuu dhinto in dadkii uu ka tegey lagu dhaqaalaynayo, laakiin culimmadu ma ay soo qorin inay sadaqa tahay qofka howlgabaha nool in la siinayo baa ku qoran. Aniga waxaan odhan lahaa si fiican isu waafajin. Waa mahadsantihi haddaan gacanta ku hayno.
Mahadsanid gudoomiye. Gudoomiye, waa la iswaafajinayaa oo qoraalka ay noo soo gudbiyeen culimmada baynu gelinayna anagu xeerka. Wixii xukuumaddu gelisay waa laga saarayaa, qoraalka culimmadu sidaa u dhigan yahay baa loo gelinayaa, kaasaana lagu dhaqmaya, xeerka lagu dhaqaya insha Allah bilaa kariim. Ujeeddadu waa intaasun, mudanayaal, waana sidaa gudoomiye Ismaaciil u faahfaahiyey, anuuna idinku sheegay. Inaan inagu furfurno wixii dhex galno iyo inaynu qaadanno taladii culimmada, dee labada waxba kama dhexeeyaan. Marka taan idin weydiinaya, warma taladii culimmada aynu qaadanaa oo aynu culimmada u daynaa, mise innagaa wixii dhex galnoo furfurnaa? Ileen dood kale meesha ma taalle. Mudanayaal, cod baan gelinaynaa inaan taladii culimmada qaadanay iyo in kale. Mudanayaan, xeerkii wax ka beddelka howlgalka iyo liirtirka, qodobadii aan culimmada u gudbinay inay tala ka soo bixiyaan ee shareecada islaamka qaabilsanaa, oo ah qodobada ka bilaabma 22 iyo 36, inaynu taladii culimmada qaadanno, sidaa u gelinno xeerka. Taladii culimmada yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, taladii culimmada ee ku saabsanayd shareecada islaamka in la waafajiyo qodobada 22 ilaa iyo 36, codayntii sidanay u dhacday. Kooramku waa 45. Ogol waa 40, diidma waa hal mudane, aamus waa afar mudane. 45kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaasay ansax ku tahay inaan taladii culimmada qaadanno, xeerkana la geliyo qodobada 22 ilaa qodobada 36. Mudanayaal, idinkuna mahadsantiin. Waxaa inoo diidaya dastuurka inaan waa 14 qodob ee hal mar isku qaadno, laakiin qodob qodob baynu si aynu u dareerino. Dood ma gelayaan, qodob walba waxaan leenahay qodobkaasaynu marba codaynaa, saasaynu dhamaynaa. Qodobka 22aad, mudanayaal, baynu codayntiisa gudagelaynaa. Kooramkuna waa 45. Qodobka 22aad, wax ka beddelkii ay guddigu soo sameeyeen iyo tala soo jeedinta culimada, ayaa ogol? Sidii hore xeerka. Diidmo, aamus, laa mudane. Mudanayaal, codayntii sidan ay u dhacday. Qodobka 20aad, wax ka beddelkii guddiga oo lagu daray tala soo jeedintii culimada, ogol waa 43, sidii hore xeerka waa eber, diidma waa eber, aamus waa laba mudane. 45kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed mudanayaal, qodobkaas sidaasuu ansax ku yahay oo xeerku galay. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Mudan guddoomiye, mudanayaal, qodob xeera ma yeelan karo wax la yidhahdo guddi.
Guddi waxay yeelan karaa shaqo ku meel gaara ayaa sideeda yeelan karta. Marka hay-addu waxay noqonaysaa hay-ad sideeda mataqa yani shaqaalo ka shaqeeya u magacaaban yihiin, laakiin xibnaha hadda la leeyahay guddi bay u noqonayaan waa xibno waxa weeye isbedbedeli kara, wasiirka shaqadii baa laga qaadi karaa. Marka waa wax sideedaba ku meel gaara. Shaqadan ansixinayna iyo xeerarkanna waxa weeye waa mid dhaxalgala oo sii shaqaynaya, wuxuuna yeelanayaa madax iyo maamul u gaara. Aad baad umahadsantihin.
Guddiga dhinaca dowladda wasiiro ayaa ku qoran halkan, laakiin shaqaaluhu waxaa weeye shaqaalo rayida baa jira, waxaa jira shaqaalo madax bannaan. Maadaama sanduuqaanna uu shaqaalaha Puntland o dhan u adeegayo, anu waxaan qabaa in culummada maaragtay si transparent u noqdo, wax ay xubin ku yeeshaan, oo haddaba xeerkan aan uga maarmi weynay inay wax ka yidhaahdaan, maaragtay bulshada rayidkaayoo kale in xubin lagaga daro. Anu waxaan qabaa in meeshan afarta xubnood oo wasiirada ah in ugu yaraan saddex xubnood oo bulshada rayidkaa lagu iyo culummada lagu kordhiyo, si uu u noqdo mid hadda dhinac walba isku dheelitiran.
Qof xirfad la'aana ha ku soo baxo nidaam shaqaale, yaan la odhan madaxweynean wax walba hoosgeynaynaayo isagu magacaabaya. Intaasaan ku kordhinayaa.
Marka laga warramayey dhaqaalaha ama ilaha iyo lacagaha soo gala guddiga, laba qaybood baa la sheegay, mudane guddoomiye: bixinta dowladda lacagta ay bixiso iyo sanduuqa wixii loogu deeqo oo dhaqaale ah. Meeshaa waxaa ka maqan baa moodaa lacagihii laga jarayey shaqaalaha uu bixinayey, haddii aanan khaldanayn. Marka arrinkaas baan insha Allahu baraarujin lahaa. Waa mahadsan tihiin.
Intaynaan codaynta guud gudagelin, waxaa idinla wadaagayaa kitaabkii dastuurkaan u kala furnay insha Allah, qodobkii markii dhaweyto aynu ka doodaynay ee magacaabidda madaxweynaha insha Allah bilaa kariim. Qodobka 128 ee shaqaalaha rayidka ee dowladda isna wuxuu dhigayaa sida tan farqadiisa labaad: saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda waxaa lagu qaadanayaa tartan furan oo ku salaysan aqoon iyo karti, loogumana kala eexan karo tixgelin la xidhiirta kala raacsanaanta siyaasadaha jira, sokeeyanimo iyo xidhiir saaxiibtinimo. Marka waxaynu waafajin doonaa insha Allah dastuurka sidaynu markii horeba ku ansixinay insha Allah bilaa kariim. Intaasi wargelin bay gahay. Koramka 46 mudanayaal, wax ka beddelkii xeerka howlgalka iyo liiltirka ay guddigu ku soo sameeyeen, tala soo jeedintii culimada, waafajintii dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale, yaa ogol? Diidmo? Aamus? Mudanayaal, wax ka beddelkii xeerka howlgabka iyo liiltirka ay ku soo sameeyeen guddiga aynu saarnay, innagoo waafijinsinay kuna darnay tala soo jeedintii culimada Puntland inoo soo gudbisay, waafajinnay dastuurka dowladda Puntland, waafajinnay xeerarka kale aynu iswaafajinnay wada shaqaynta leeyihiin xeerkan, codayntiisii waxay u dhacday sida tan: ogol waa 42 mudane, diidma waa 0, aamus waa 4. 46kii cod ee kooramku sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed mudanayaal, wax ka beddelkii guddiga ay ku soo sameeyaan xeerka howlgabka iyo liiltirka ee dowladda Puntland, innagoo waafajinnay tala soo jeedintii culimada, innaga oo waafajinnay dastuurka dowladda Puntland, sidaas ayuu ku ansax yahay. Aynu ugu gudbinaynaa madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu saxeexana faafinta rasmiga ugu soo saarayaa. Maalinta faafinta rasmiga lagu soo saarana uu xeerkani dhaqangal ku noqonayaa. Mudanayaal, idinkuna mahadsantihiin. Guddiga waxaan ka codsanayaa inay fadhiistaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqaday soo qabteen. Xeerkaas waxaynu haysanay laba kal fadhi. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay wuu inaga soo gebagabeeyey. Isagii xeerkii ka horreeyey shaqaalaha rayidkaana waynu iswaafajinnay. Madaxweynaha xeerkii kale oo kalfadhigii hore iyo aan soo baxayna waan kala hadalnay. Faafintii rasmiska ahaana wuxuu naga ballan qaaday maantoo Sabtiga in lagu soo saaro. Dabagelkeedana waan samaynaynaa. Xeerarkaasi aad bay inooga soo dhammaadeen. Mudanayaal, golaha si guud waxaan uga hambalyaynayaa xeerar tiro badan Baynu ka shaqaynay ama wax ka beddel ku samaynay ama xeerar cusubba golu waa alifay, sidii xeerka khidmadaha isgaadhsiinta. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mudanayaal. Waynu soo gebagabaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wargelin. Mudanayaal, waxaynu gudagalnay xeerarkii, xeerkaasoo qabyaabaa inoo yaalay. Haddii aan xeerar kale lainoo soo gudbin, insha Allah, intaa wax xeerar oo hadda golaha hor yaalla ama aysan jiraan, laakiin inta kal fadhiga socdo xukuumaddu xaq bay u leedahay inay xeerar inoo soo gudbiso. Waan idiin mahadnaqayaa. Waxaynugu soo beegan ciido, hadday yihiin kuwii dalka, ciidihii Soomaaliya ee madax bannaanida iyo xorriyadda, iyo haddii yihiin ciiddii ciidal udxada oo dee xajkii weeye. Marka waxaan baljarada kaan idin leegayaa, maanta bishu waa 24, berina waa 25. 26-ka Juun waa maalin ciida oo maalintii calan Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed laga taagay ugu horreysay. 28-ka bisha waa maalin soom ah oo muslimiintu ay Carafo taagan yihiin. Maalinta 29aad waa ciidalfitridii. 30-kii bishana waa Jimce. 1-dii bishiina waxay noqotay maalintii midnimada Soomaaliya, waa kowdii bishii toddobaad bay noqonaysaa iyana. Sidaa daraaddeed meel hadda aynu dhowrkaa beri aynu ku shaqayn karnaa ma aysan jirno, oo dee maalmahaas ciidaha iyo waa dastuuri, waxaa ay xaq u leenahay inaynu fasax galno. Markaa fasax baan gelaynaa. Waxaynu isu soo laabanaynaa 2da bisha Julaay oo maalin Axada baynu halkan isugu imaanaa. 2da bisha Julaay oo maalin Axada baynu isugu imaanaynaa. Ballankeennu saasuu ahaanayaa. Waynu isu sii ducaynaynaa, waynu iscafiyaynaa. Annagu waa idin cafinay ka shir guddoon ahaan, idinkuna na cafiya, galo oo dhan ha iscafiyo. Waa ayaamo barakaysan. Maalin 28-ka bisha aynu soonno, Ilaahay barino, Ilaahay idinkii. Maalinta 29-kana aynu iidno, dalkeenna iyo dadkeennabana aynu u soo ducayno. Labada bisha innagoo wada barakaysan oo nin walba waalidkiis iyo reerkiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii ula soo farxay, ka soo ducaystay baynu isu imanaynaa. Ballankeennu caynkaasuu noqonayaa, mudanayaal. War kama dambeeyo, insha Allah, bismillahi kariim. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.